Meeshaan laba amar baa isgarab socda, amarkii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo amarkii Ibliiska. Wala aamurannahum, waan amrayaa buu Ibliiska leeyahay. Sidaad Allow addoommadaada u amraysid baan u amraayaa. Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan, waxaan ku yeelanayaa addoommadaada qayb ii go'an aniga oo ay i caabudaan oo aan amrayo, hadalkaygana ay qaadanayaan, adigana aanay ku caabudaynin. Wuu ka dhabeeyey. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannah faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Way raaceen, wuuna ka dhabeeyey. In yaroo mu'miniina diiday laakiin oo Ilaahay caabudaya, adduunkana baahidoodii ka qaadanaya. Wartan way ku waalaysaa, way ku wareerinaysaa. Inaad dhisatid waa la ogol yahay, laakiin waxaaga dhiso. Aad ii dhegaysta dhalinyaro, adduunyo kama soo horjeedno. Adduunyo waxaa laynoo keenay inaan camirno, gaaladaa la tartanno, laakiin qof walba waxa adduunkan uu ka dhisayo ha noqdaana wixii isaga uu lahaa. Wax dadee ha dhisin, cimrigan waa laga xisaabin. Maxaad dadka haddambey aad wax ugu dhisaysaa? Adiga waxaaga dhiso, wax haddana ku anfacaya, aakhirana kuu tegaya, haddaad dhimatidna kaa haraya, waa waxaagii. Ilaahay waxaaga siduu u barakaynayo fiiri. Adoo nool buu aakhiro kuu aadayaa. Kow oo daartiibaad xaggaad ku dhisan, waa guri intaad ka dhistay, guri aad adduunkan ka taagtay, dhagxaan aad isa saartay, baa adigoo nool aakhiro dhisaysaa. Xaggana wuu kuu tegayaa, adduunkiina waad ku noolaanaysaa. Haddaad dhimatidna gadaashaa ayuu harayaa, halkaasaa ajarkii lagaaga keenaa. Taas waay midda baahidaada adigu ah, laakiin waxaan baahidaada ahayn, ha baahidaada waxaanan ahayn. Guri intaas la eg baad kor ka dhistay. Markaad dhistay 5 sanaad dhisaysay, ilaa guryo waad aragteen dhibaatada lagu dhisaa waa 5 sano socona, dad baad wax ka ururisay, waad dhistay. Markaad dhistay baad waxaad bilowday inaad kiradii ka qaadatay. Qolalkii dadku waxaa uga karaynaysaa falaatiyadii waa maxay? 70, waa $700, $600 baad uga karaynaysaa. Adiga malihida ogow. Mar kale noocaas hadduu noqdo, wallaahi runtaan idiin sheegayaa, adigu ma lihid. Markaad intaad guri intaasoo dabaqaa dhistid oo intaasoo qolal oo aad mid walba 500, $600 ku kiraynaysid, waxaad ogaataa kuna tashataa inta aad nooshahay unbaad leedahay, adiga iskama lihid gurigaa. Lacagihii baa la uruurin. Talow muxuu ku samayn rabaa lacagaha? Wuxuu ku samaynayaa mid kaluu rabaa inuu ku dhiso. Bal ninkan dhibaatadiisa fiiriya. Goormuu nasanaya? Goormuu waa cunaya? Goormuu ilaahiisi war aakhiro goormuu dhisan? Ku kaluu rabaa inuu ka dhiso. Weliba dhulkuu dhisayo waa dhul dad masaakiina ay leeyihiin oo dadka waddanka kula degana. Markaasaad laaluush intaad bixisid la rarayaa masaakiintii. Maxaad rabtaa? Wax baahidaadii ka badan oo aadan lahayn baad meesha ka dhisaysaa. Beeg jinni baad u shaqaynaysaa markaa iyada ah. Markaasaad shan kale haddana waxaad dhisi, sano kale waxaad dhisaysaa guri cirkaas jira. Lacagihii kii hore iyo lacagahan xisaabtaasoo ma ayna badanin, adduunyadii baad isku ballaarisay. Marka lacagihii waad qaaday, talow maxaad ku samaynaysaa? Way farabateen, malaayiin bay noqdeen. Maxaad dhisi rabtaa? State baad hadda, cimaaradu waa laga baxay, state baad rabtaa meel kale inaad ka dhistid, xaafad kale, haddana dhul cusub baad qardaynaysaa. War insaan yahow, xoog badnida, imise sanaad noolaanaysaa? Statekaasaa waxaa laga yaabaa haddana in aad 10 sano kale dhistid, 20 sano noloshaadii waa taa. Wax unbaad dhisaysay, ma aadan nasanin. Maxaa wacay? Waa adduunyo. Xagga wax ka keen, xagga wax ka keen, biilalkii, canshuurihii, waxaad la macaamilaysid waa insaan. Haddana la soco, adigana waa khuliqa alinsaanu daciifan. Guryihii aad dhistay xaafaddan Kisenyi oo dhan adiga iskale, waa guryahaagii. Haba ahaatee Ilaahay amarkii, markaad da' gaartay oo aad 60 sano joogtid oo waxaagii bateen, eeraboorkaas aad dhistay oo aad maraakiib webigaa saartay, baddaas aad saartay, oo aad baabuuraha sheegin, kambaniyaal ha sheegin, Ilaahay baa idinkugu dhaariye, yaa ku raaxaysanaya xoolaha? Dad kalaa iskale. Horta inta aad noosha adiga inteed ka qaadan kartaa, inteed ka cuni kartaa, ka xiran kartaa, ka cabbi kartaa, ka geli kartaa, ka ledi kartaa? Hurdumaba kuu taalo, kaniiniyaal baad ku seexanaysaaye, ilaa hawlaa lagu dirin baad gashay. Ayib, in yar baa marka waxaa dhacaya Adigoo kuwo kale sii maahmaahanaya, lacagahan meela ku kaydisa mele, waa inaad bangiyadii ribada ah geysaa. Lacagahaagii carraday ka bateen, ilmahaagii xataa ma oga, oo xaasaskaagii ma oga. Kow, hal marba miyuu kula tashan malakulmowt? 40 sano waad khasaarisay, 50 sano. Hal mar baa meeshii haddana waaba la og yahayba dadka adduunyada tadriijiyan Ilaahay siduu kuu gelaya. Eeg, markaad ku fogaatid tii ka dhowrso lagu yidhi, marka meesha ugu daran aad maraysid baa malagii ku qabanaya, marka wadnaha ku istaagaya, gaari baa ku jiiraaya, mowtulfaj'a. Sidaad xalay u seexatay adigoo adduunyo xisaabinaya, waxaa ku qarxaya maskaxdii baa qarxaysa, maba soo kacaysidba, waa meyd, albaabkii baa laguu soo jibin. War miyaanay dhicin? Maxaad ka qaadatay? Kafun baad ka qaadanaysaa oo 40 iyo 50 sano waxaan dhishaayey magaaladan Kisenyi oo dhan ama Islii oo dhan anaa iska lehe, yaa see laiiga qaadaya? Malkulmowtku waa iga gardaran yahay, soo maha? Markaa waa iga gardaran yahay. Marka xoolahaygii anoonan ku intifaacin, anoonan ku oo goormeed raaxaysan, waxun baad dhisaysay, shaqaalaad ahayd, marna waad kaydinaysay, marna xisaabiyi shaqaalaad ahayd, marna waad dhisaysid. Eeg, maraad dhisaysid, maraad xisaabinaysid, maraad maaragtay ilaalinaysid. Weligaa waa un adduunyaad u rarnayd. Ilaahow adduunya iyaysana raran, ka dhowrsaa lagu yidhi. Hadhow wixii adduunyada aad dhigtay, waxaad og tahay iyo waxaadan ogeynba, xalaasheedii xaaraanteedii, maxaa la samayn? Xisaabna waa kuu taallaa, cadaabna waa ku sugayaa, waxna kamaadan qaadanin. War misaasaa lagu uumi? Sidaa laguma uumin. U kaalay kaa kale ee islaamku ogol yahay, camiridda la ogol yahay, u kaalay mu'minkaa. Ilaa mu'min unbaa adduunyada wanaag ku camiree. Lacag baa Ilaahay siiyey. Marba hadday aad rabtid inaad wax dhistid, waxaa lagula dardaarmayaa waxaaga dhiso. Gurigii kii adduunya raaca uu dhisay mid ka weyn baan dhisayaa, daruuraha galaya, madaxa la galay, waa lagu ogol yahay. Laakiin aad dhistidee waa xoolahaaga, waa xaqaaga. Oo kaa kale maxaa u diiday? Kaa kale waxaa u diiday niyaddiisaa u diiday. Inama alacmaalu binniyaat. Anigu waan dhisay, laakiin gurigan yaan u dhisay? Ma inaan xaabadiisa ururiyo oo aan dadka dhiig miirad dhiiggooda inaan shiilo miya, inaan miiro 500, 600 qofkaan bixinayn ha tago? Maya, guriga markaan dhiso waxaan leeyahay yah Daarul Aytaam ayaan ku qorayaa magaceeda. Adigu waad dhisatay, dadkaad dhiiggoodii miiraysaa. Anigana waan dhisay, Daarul Aytaam baan ku qoray. Cid walba oo agoon ah, agoon walba oo magaalada degan ayaan dejinayaa. Labadaani ma kala tageen mise ma kala tageen? Ilaadan kugu dhaarti, waa kala tageen wallaahi. Intee agoommo ah oo booraysnaa, dhulka yaalay, derbi jiif ahaa, waalidkood dulmi lagu dilay, yaa oo u baahnaa, dhexdeena ku dayacnaa, intaan soo ururiyo ayaan dejinayaa. Qiso aan dhex geliye, waxaan aad ugu farxay Etoobiya ka dhacday runtii, oo Axmed Abiyaa sameeyey la yidhi. Wuxuu yidhi dadka waalan oo dhan magaalada hala iisoo ururiyu yidhi. Videoyaalkana aragteena u maleeyaa. Markaasaa dad 10 sano madaxoodii aanan la taabanin oo noqday cajiin noqday, raaste raamoole noqday, yaa qaar qaadkay u cunaayeen daankii inta xataa waxaa laga soo bixin waayey caleentii sanad ka hor halkaa ay geliyeen, waa la soo saari waayey, way ku madoobaatay. Markaasaa xoog inta afka loo kala qaado wixii laga soo qufaya, isbitaallo la geeye, la daaweeye, madaxyada laga xiray. Qaar baa afar nin intay kala jiidaan baa iskoob baa lagu dhaqaaya, looma dhowaan karo, dadku dilaya, iskoob baa lagu dhaqaayaa. Eeg, markaasaa magaaladii o dhan dhalinyaro dhar inta loo xiray ayay soo wada ururiyeen. Markaasaa waxaa la isbarbar dhigayaa xaaladday ku sugnaayeen iyo maanta siday yihiin. Waa la kala tegey, soo maha? Waa la kala tegey, waa la kala tegey. Kuwa iyaga ah guriga dheere aad dhisatay hoostooday jiifaan, dhulkay jiifaan. Ninna intuu qaado oo uu dhaqo oo uu mayro, uu qurxiyo, uu carfiyo, kor saarayaa. Waa la kala tegey sheekh. Adduunyo lama diidana in la dhiso, laakiin waxaaga dhiso, dhiso waxaaga. Daar kalaan dhisayaa labaad inta aad dhistay, kaagaa addoonka adduunye ahaw, waan dhisayaa, bal ka badan baan dhisayaa, laakiin adiga adduunyaad u dhistay iyo khayrkaa tan, laakiin anaa dhisanaya. Daar kalaan dhisanayaa, waxaan ku qorayaa daarta garoobada caraamisha u naxariishaa la yidhi.
Way qalbi jaban tahay, ilmay wadataa shan ah, odagii waa ka dhintay ama waa la furay. Ha, waa kuwaana iyagoo ciyaal wata, ciyaalkii waxay siiyaan la magaalada Islii, Nairobi iyo meel walbay ku dayacan yihiin. Qaar baa jirkooda gadaaya wallaahi si ay ilmahooda wax ugu helaan luqmatulcaysh. Ha, sidaasaan u sii maraynaa iyagoo gaajaysan, baabuurro afar shaagle oo ma aragtaa V8 ah aa lagu sii maraa, lagu soo maraaya. Waxay cunaan bay la'yihiin. Makhaayadihii Nairobi waa aragteen, waxa makhaayado un yaalla. Markaasaa raashinkii la soo reebo dhinta la qaada, qashinka lagu daraaya, dadkan waa gaajaysan yihiin. Waa la kala tegey, waa la kala tegey. Kow, daartan waxaan ka dhigaa. Teeda kale waad aragteen tulaabulcilmiga maanta wallaahi meel masaajidada seexdaan xerta qaarkood. Daar kalean dhisayaa, waxaan laakiin siinayaa maxay? Inta cilmiga masaajidada ka baranaysa oo dhan baan leeyahay ha degaana, ha degaana. Maxaa wacay? Businessaan ku jiraa. Saad adiga adduunyo business ugu jirtid oo aad dhiigga u miiranaysid, xaaraan u uruurinaysid, aniga waxaan business kula jiraa waa Ilaahay subxaanah. Miyaan faqiirayaa bay kula tahay? Miyaan faqiiraya? Wallahi inaanan faqiirin, bal farxad iyo waxaan ka qaadayaa jacayl iyo barakaan ka qaadaya iyo dembi dhaafaan ka qaadaya. Anaana kaa xoolo badnaanaya xaqiiqatan. Maxaa yeelay tan adiga waxaad ka tegaysaa keliya, waxaa kaaga dhiman inaad faaruqdid inta yare aad ka dhimanaysid. Aniga laakiin haddaan noolahay iyo haddaan dhinto intuba waa waxaygii, anaa leh. Wax xaqiiqo ahaan adduunka ka dhisay aniga. War miyaanay ahay? Sow maaha? Haddaan dhinto, eeg, inta aan noolahayna waa xaggii ii tegaysaa, haddaan dhintana waa waqaf, waxaan way iga daba imanaysaa.